Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo carabka ku dhuftay in dowladdii Farmaajo ay doonaysay qubuuraha in ay burburisaba ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysi siiyey xalay toole mid ka mid a warbaahinada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay culimmada Soomaaliyeed ka codsatay in qubuurahan la burburiyo, islamarkaana macnihii culimmada ay u iftooto, kadibna meeshaasi ay ka dhistaan hoteello iyagu ay leeyihiin, ay kala qaybsadaan. Cabduqaadir Maxamed Jaamac wax caddayn ah ma uusan soo bandhigin, maqal iyo muuqaal toona, eedayntaasi afka uu ka sheegay xukuumaddii Farmaajo uu ku eedeeyey in ay iyadu doonaysay meeshaasi in shakhsiyan, macnihii private ahaan, ay u qaybsadaan madaxda dalkaasi. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaareyaal iyo madax hore ee dowladdii Farmaajo ay iyagu culimmada Soomaaliyeed ay u yimaadeen kuna yidhaahdeen kana dalbadeen in culimmada ay u iftooto si meeshaasi loo burburiyo, laakiin bay buu yidhi culimmada ay ka diideen ama culimmada ay ka diiday. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac magacyo ma uusan sheegin, ma magac dhabin shakhsiyaadka madaxda ah ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee sarsare ee culimada toos ula hadashay ma uusan sheegin, balse eedayn keliya ayuu soo koobay. Wuxuu tilmaamay marka in iyagu ay ka fiican yihiin dowladdii Farmaajo, maxaa yeelay buu yidhi annagu ciidanka iyo qaranka ayaanba ugu adeegaynaa oo waxaan rabnaa qaranka Soomaaliyeed meeshaan in loogu adeego. Laakiin wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo iyadu waxayba doonaysay in meeshaan, ma arkayse, ay qaybsato, hoteelle ay ka dhisato oo madaxda si private ay u kala qaataan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ma arkayse ka mid ahaa culimadii markii ay fadwada bixinaysay burburinta qubuuraha raggii meesha taagnaa ka mid ka ahaa ayaa macnihii mar kale waraysigan wuxuu ma arkayse eedda dusha uga rogay burburinta qubuuraha ay burburinayaan dowladdii Farmaajoba inay doonaysay, marka iyagu maanta jaanis ay u tahay mar haddii qaranka ay ugu adeegayaan. Xukuumadda Damuljadiid ayaa ku caanbaxday marka ay fashilanto ama khalad ay gasho, shacabka ay arkaan in dowladdii Farmaajo xumaanta oo dhan ay la aadaan, wixii xunbaxaa waa iskale oo kale. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed oo in badan kasoo falceliyey ayaa tilmaamay dowladdii Farmaajo inaysan wax tallaabaa qaadin ee burburinta qubuurahan, balse laakiin iyagu toos hadda ay u burburinayaan, taasoo marmarsiiyo iyo qiil toona aanay u noqon karin kooxda Damuljadiid oo ku caan noqday boobka dhulka iyo ma arkaysa musuq maasuqa, laynta ciidamada iyo dowlad xumada iyo weliba qabka Soomaaliya oo ay dhulka la galeen. Aanu daawan oo dhegaysanno Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal dalabay gudbisteen. Waxay sheegeen, ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed loo fatwoodo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay, markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og. Maantana ilintii xaaskaa ka socota, iyagoo siyaasiyiin iska dhigayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda lifaagaya dhahayo.
Dowladdii hore kuma kicin arrin middan la mid ah oo la xiriirta in qabuuro dadka la yidhahdo meydka ha lagala baxo. Waxaa jira dad aaminsan in arrintan ay tahay dhulboob. Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Horta dowladdii hore kuma kicin, warkeeda anaa beeninaya. Intay ku kacday weliba private u aadaa culimmada ka hor istaagtay. Ciddii rabtan way soo baari kartaa, media tihiin, dib waa u baari kartiin, waa soo helaysiin. Dadka sheegayo in dan gaara laga dhigayona waa joogaan oo siyaasad ka dhex raadinayo. Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal Dalabay gudbisteen xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo, dalabay culummada Soomaaliyeed u gudbiyeen. Waxay sheegeen, ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed, loo fatwoodo. Culummada Soomaaliyeed way weydiisay waxa meesha lagu qabanayo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay. Markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og.
Waa garta.
Culimadu way diiday, waxay yidhahdeen annaga dana khaasa uma fatwoonayno in qubuurahaas loo faago. Maantana ilintii xaaskaa ka socoto, iyagoo siyaasiyiin iska dhigayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo. Ani mar kuwaasi marka waxaan dhihi karaa keliya hal shay aan dhihi karaa. Horta taariikhdiinii iyo wixii hore dhulkaas uga soo tiraahdeen iyo waxaad ka qorteen oo qoranoo yaal horta soo arka. Markaa kadib ayaa dowladda hadda oo masaalix caama uga shaqaynayso aad eedeynteeda idin furnaan doontaa.
Waayahay, qofkii shalay dhulkan dowladda u weydiistay in dan gaar ah oo isaga u gaara uu ku samaysanayo, laga yaabana in shacabku ay maqleen, sidee isagii iyo shacabkii ay ku aaminayaan maanta in dowladdan ay waxaan dan guud u isticmaalayso?
Iyagu markaas maba qarinba, way sheegeen dan khaasa oo hoteela inay ka dhisayaan ay sheegeen. Dadkii ay weydiisteen oo ay u fatwoonayeen kama qarin. Kambaniyadii markaasi la siiyeyna waa joogaan. Ashkhaastii weliba gaar ahaan maaragta ay loo qoray qaar ka mid a oo waraaqa la siiyeyna waa nool yihiin, waa joogaan. Marka iyaga waaba toodii waa caddeen, waa wax private ay ahayd. Annagaa soo taaganoo niri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qaar ahaan ciidankiisa baddaa isticmaalaya shacabka Soomaaliyeed. Marka hal shay oo aan u caddaynaynaa jirto, kalsoonida ay maaragta kalsooni darrada ay qabi karaan waxay u noqon doontaa markii oo tallaabada ugu horeyso oo meeshaas marka la nadiifiyo la qaado ay arkaan.
Xilli ka horeysa oo arki karaan ma jiraan?
Waxaa i leedahay wax mustaxiila sheeg. Aniga dadka riyadooda ma dhexgeli karo, quluubtoodana ma dhexgeli karo. Annaga practically derbigana waa ku dhiijinay dhulku inay dhul wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ay leedahay uu yahay, dhul caama uu yahay. Culimada Soomaaliyeedna annaga nooma horkacayso inaan annaga wax private ah ka shaqeyno. Culimmadii shalay diiday ayay ahaayeen culimmada shalay meeshaasi arrintaasi sharxaysay. Khayr Allaha siiyo, diiniyan iyo aqliyan iyo waxa aan annaga u sheegayno iyo waxa aan ka shaqaynayno qanaaco ay ku qabaan ayay nugula maaragtaa nugula duuleen. Berrina iyagaa nooloo joogi doona hadday naf qabaan. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan kula ballannay waxaan ahayn la imaan mayno. Hadda ka horna wax ummadda Soomaaliyeed aan kula ballannoo la nimid ma jirto. Waxa shacabka Soomaaliyeed lagu kicinayo ugu badan waxa waaye in dan gaara loo isticmaalayo. Annaga dhulkaas oo Koonfur Galbeed, Afmaayga arbaayeeba kooyaas aa la dhahaa, arbaca iyadaaba iska imaanayso. Haddii oo dan gaara lagu qaban doono bilaha soo socdaa laga arki doonaa. Annagana waa joognaa haddii nool nahoo nafta qabno.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفطير يا ولد.
يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.